Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta leh, ku soo dhowaada kanaalkeena oo idinkugu soo gudbiyo barashada luqadda Ingiriisiga. Aad iyo aad ayay farxad igu tahay inaan mar kale aan idiin soo laabto anigoo idiin hayo cashar qiimo badan. Haddaba saad aragtaan, maanta casharkeennu wuxuu ku saabsan yahay active voice and passive voice. Casharkanina waa cashar aad iyo aad u qiimo badan, arday badanna ayaanay soo weydiiyeen. Insha Allah maanta ayaana waxay tahay maalintaan casharkan aan wax badan aan ka baran lahayn. Haddaba hadday tahay markaadii koowaad oo aadna soo booqanayso, ha ilaabin inaad kanaalka subscribe aad tidhaahdo, gambaleelkan aad furto si aad u noqoto daawadaha koowaad ee videoyadana soo gaaraan. Videoga inaad like garaysid aad iyo aad ayuu muhiim u yahay videoyada casharada. Insha Allah like-tiyaana ka iloobin. Let's go and start the video. Okay, asxaabta, waan usoo gudagalnay casharka, waan usoo gudagalnay. Waxaana dhahnay maanta meeshaan waxaan ku kala caddayn doonaa si fiican active iyo passive voice. Wax badan ayaa arday badan ay soo weydiiyeen: "Macalin, casharkaas waxba maana ka fahmayn." Marka anigana in aan maarata casharka aan casharo kale intaan kasoo boodo inaan marka aan soo gudbiyo way ii suurtageli weysay, maxaa yeelay casharka inaan idiin soo gudbiyo waxay ku xiran tahay casharo ka horey inaad fahantaan. So haddaba waxaan rabnaa marka inaan ku bilaabno active voice-ka, sida loo isticmaalo iyo wuxuu uga duwan yahay passive voice-ka. Okay, let's start now. So a sentence is in the active voice when the subject is the doer of the action and the object is the receiver of the action. So marka ugu horeysa waxaa muhiima inuu qofku uu kala ogaado subject maxaa la yidhahdaa, objectna maxaa la yidhahdaa. Subject waxaa la yidhahdaa qofka ficilka sameynayo marka aad ama hadlaysid ama jumlo aad sameynaysid. Objectna waxaa la yidhahdaa meesha uu ficilka uu ku dhacayo qofka maaragtay ficilka sameeyey. Haddaba marka jumlooyinka badanaa luqadda Ingiriisigana, saan uga soo hadlay cashar hore, linkiga hoos ayaana soo dhigi doona insha Allah haddaad soo daawanin. Waxaan dhahnay jumlooyinka luqadda Ingiriisiga badanaa waxay u badan yihiin subject iyo verb iyo object ayay u badan yihiin. Okay, active voice-na sidaas oo kale waaye. Jumlooyinka active voice-ka ahna waa sidaas oo kale. Wuxuu leeyahay subject, wuxuu kaloo leeyahay verb, wuxuu kaloo leeyahay object ayuu leeyahay. Marka active voice-ka wuxuu uga duwan yahay passive voice-ka ayaa wuxuu yahay subjectiga ayaa ficilka sameynayo, subjectiga ayaa ficilka sameynayo. Okay, marka aan isla aragno, yaan war idinku daalinin. Naqshadaani ayuu marka uu active voice-ka u dhacaa. Subjectiga ayaa wuxuu yahay the doer of the action. So subject is the doer of the action, then you have plus verb plus object. So objectigana waa qofka ma waa shayga ama meesha uu ficilka uu ku dhacayo. Okay, tusaale ahaan isla aragno. For example, marka aad leedahay "Cabdi is playing football", "Cabdi is playing football", so Cabdi ayaa wuxuu yahay subjectigeena. Asaga ayaana maaragtay ficilka oo playga ah sameynaya, asaga ayaa banooniga ciyaarayo. Wuxuu ku ciyaarayana maxay tahay? Waa football. So football now is receiving the action of play and Cabdi is the one who is doing the action. That's why we say Cabdi is our subject. That's why he's doing the action play. So verbkeenana waa play. Then the objectigana waa meesha uu ficilka ku dhacayo, waa banoonigi. Then banoonigana wuxuu yahay waa receiver, ficilka ayaa meeshaasi ku dhacaya. Okay, tusaale isla aragno, tusaale kale isla aragno. Xalima ate a sandwich this morning. Xalima ate a sandwich this morning. Xaliima gabadha la yiraahdo waxay cuntay cunno ka mid cunooyinka sandwich la yiraahdo subax saaka ahaa. Okay, meeshaan marka subjectigeenna oo qofka ficilka sameynayo waa Xaliima. Xaliima is our subject and that's she is the one who's doing the action, and the action she is doing is waxaa waaye waa eating waaye. Okay, verbkeenana waa past tense of eat waaye. So waa ate, the past tense of eat, e a t, past tensekeeda waa a t e, ate. So verbkeenana waa ate. Then our object waxaa waaye sandwich. Sandwich ayaa wuxuu yahay objectigeena. Sandwich ayaana waxay tahay meesha uu ficilka uu ku dhacayo. Daad marka waxaan leenahay jumlo marka ay tahay active voice, subjectiga ayaa ficilka sameynayo. So Xaliima ate a sandwich this morning. So Xaliima ayaa waxay tahay qofka ficilka sameynaya. Ficilka ay sameynaysana waxaa waaye wax bay cunaysaa. Okay, tusaale kale aan isla aragno. Amina washes the dishes after dinner. Amina washes the dishes after dinner. Amina gabadha la yiraahdo waxa ay dhaqdaa alaabta ayay dhaqdaa kadib marka maaragtay oo cunooyinka lagu cuno, after dinner, markay cuntada lagu cuno.
Marka subjectigeena haddaba sa aragno, subjectigeena waa Aamina, ayadaana doerga ah oo sameynaysa ficilka washes oo dhaqmada ah, ficilkaas ayaa sameynayso. Verbkeenana waa washes. Then our object waa dishes. So disheskana waa meesha uu ficilku ku dhacayo. Waxa la dhaqayo waa dishes, waa alaabta. So alaabta ayaa marka waxay yihiin the receiver of the action. Okay, tusaalooyin kale aan isla aragno oo tiro badan. More examples, tusaalooyin kale. My kids love vegetable salad. My kids love vegetable salad. Vegetable, so ereygan waxaa loogu dhaqaa vegetable man, vegetable, so bad. So you have to pronounce like vegetable, vegetable, either silent, vegetable, vegetable. So this is silent. So caruurtaydu waxay jecel yihiin khudradda nooca la yidhaahdo saladka la yidhaahdo ayay caruurtaydu ay jecel yihiin. So marka subjectiga waa my kids waaye. Love is our verb. Ano waxaana kasoo hadlay marka aan cashar hore aan uga soo hadlay oo part aan kasoo hadlay verbs aan kasoo hadlay part one. Love waxaan dhahnay muxuu yahay aan dhahnay. Then insha Allah xagga comment igu sheega love verbku uu yahay, inuu yahay action verb iyo inuu yahay state verb. Okay, and so love is marka ficilkana jumlada ku jira waaye. Vegetable saladna waa meesha uu ku dhacayay ficilka ku dhacayay ama meesha ficilka qaadanaya waaye. Okay, and another example: I turned off the television. I turned off the television. Anigu waxaan damiyey TV-ga ayaan damiyey. So I is our subject. Meeshana I-dani waa pronoun. So waxaan dhahnay subjectiga marmar wuxuu noqdaa pronoun, marna wuxuu noqdaa noun. So I here is our subject now, waa aniga. Turned is our verb. Televisionkana waa meesha uu ku dhacay ficilka. I like that dress. I like that dress. So I waa subjectigeena, like that dress ficilka uu sameynayna waa like. So like-na insha Allah xagga commentiga igula wadaaga insha Allah, like ficilka noocuu yahay, ma state verb mise action verb? Insha Allah let me see in the comment section. Anigu waxaan jeclahay dresskaasi, dharkaas noocaas ayaan jeclahay. So I is our subject, verbkeenana waa like. That waxaa la yidhaahdaa demonstrative pronoun ayaa la yidhahdaa. Waxay tusisaa tilmaam wax marka aad wax u tilmaamsanayso. Dresskana waa objectiga. Qofkan muxuu jecel yahay? Dresskaas ayuu jecel yahay. So ficilka like ayaa wuxuu ku dhacayaa dresska ayuu ku dhacayaa. Okay, marka meeshaas ayaa marka uga bixinaa active voice ayaan uga bixinaa. Waxaana dhahnay active voice-ka muhiimadda lagu ogaado inuu passive voice-ka uga duwan yahay ayaa waxay tahay subjectiga ayaa wuxuu yahay qofka ficilka sameynaya. Jumlooyinka badanaa oo maaragtay luqadda Ingiriisigana active voice ayay ku baxaan. Okay, aan aragna marka passive voice waxay uga duwan yihiin active voice. A sentence is in the passive voice when the subject is the receiver of the action and the doer is found at the end of the sentence. Okay, meeshaan marka jumlada ayaa la kala gediyey. Jumlada ayaa la kala gediyey. Qofkii ficilka sameynayey ayaa marka jumlada loo dhame maarata loo dambeysiiyaa. Meesha uu ficilka uu ku dhacayana jumlada ayaa loo soo hormarsiiyaa. Haddaba marka naqshadan ayuu u dhacaa passive voice-ka. Waxaa usoo hormar subjectiga, subjectigana waa receiver, qofka maaragtay ficilkii qaabilay ama meesha ficilka ku dhacaya, plus verb to be. Verb to be gan insha Allah cashir gooni ayaan uga soo hadli doonaa, si fiican anagoo kale ogaan doono. Verb to be waxaa la yidhahdaa is, was, are, were iyo been iyo being. Intaas ayaa wax la isku leeyahay verb to be plus past participle. So we have present, past, then past participle. So past participle kaas ayaa marka ayadan waxay ka mid tahay formulada loo raaco passive voice-ka, plus by. Byna waa muhiim jumlada markaad passive voice aad ka dhigaysid oo aad active voice aad kasoo bedelaysid in aad by aad ku darto, plus doer of the action. Waxaan ugu dambeeyo qofka ficilka sameynaya ayaa jumlada ugu dambeeya. So si aan u fahno insha Allah tusaalahan isla aragno. Okay, let's see this example. Mandy gave me this book. Mandy gave me this book. Mandy ninka la yidhaahdo wuxuu isiiyey buuggan ayuu siiyey. So jumladaasi waa active voice. Mandy gave me this book. So jumladaasi waa active voice. Maxaa yeelay Mandy is our subject. Mandy is our subject. Our verb is gave. Then book is the one which is receiving the action. Qof meesha uu ficilka uu ku dhacayo waa book. Okay, now jumladan ayaa marka waxaan rabnaa inaan passive voice ka dhigno. Waxaan dhahnana passive voice markaan jumlada aan ka dhigayno, Receiverga oo ficilka qaabilaya ayaan ka bilaabana. Marka waan kala gedinaynaa, gadaal ayaan kasoo bilaabaynaa, horey ayaana ku dhammaynaynaa, like this. So passive voice saan uu noqonaa marka: This book was given by Mandy. This book was given by Mandy. So now the book oo uu ahaa receivergi, meesha ficilka uu ku dhacayay, ayaa subjectigeena hadda ah. Subjectigeena jumladani haddeertan waan kala gedin. Hadda maxaa subject noo ah? Waxaa noo ah receivergii ayaa noo ah, meesha ficilku ku dhacayay. Then ficilkeena gave ahaa wuxuu isku bedelay given. Givenna waa past participle saan dhahnay, waa inaad u bedeshid. Wasna waa verb to be, verb to be waay. So given ficilkaani markiisa hore originalku ahaa wuxuu ahaa give ayuu ahaa, give, G I V E, waa present tense, ficil markaasi joogo waay. Gavena waa past tense. Marka aad past participle aad ka dhigaysidna waxaa leedahay given. So this book was given by Mandy. Buuggaani waxaa bixiyey Mandy ayaa bixiyey. This book was given by Mandy. Buuggaani waxaa bixiyey Mandy ayaa bixiyey. Kana waxaa leedahay Mandy gave this book. Mandy gave me this book. Mandy ninka la yiraahdo buuggan ayuu siiyey. Qofkan kalena wuxuu leeyahay marka markaad passive laga dhigana, insha Allah saas ayuu noqon. Tusaale kale aan isla aragno. Okay, let's see another example so that we understand better. The principal suspended my friends. The principal suspended my friends. Maamulaha wuxuu uu ceyriyey saaxiibadii ayuu ceyriyey. So jumladaasi waa active voice, si straight ayay u dhacaysaa. Okay, marka aan passive voice u bedelno jumladii sidatan ayay noqonaysaa. Waxaan maaragtay aan ka bilaabaynaa objectigii, meesha uu ficilka uu ku dhacay ayaan ka bilaabaynaa, waxaana ku dhammaystiraynaa subjectigii. So objectigii ayaa waxaan ka dhigaynaa subject ahaan. So waxaan leenahay my friends was suspended by the principal. My friends was suspended by the principal. Marka asxaabteydii waxaa ceyriyey principalka ayaa ceyriyey, maamulaha ayaa ceyriyey. So my friends now here is our subject as a passive voice ahaan, but my friends jumladeena saxda ahayd waxay ahayd object ayaa noo ahayd, waa receiver. So marka waa verb to be oo maaragtay oo past tense ah waa. Okay, suspendedna waa ficilka oo past participle. Suspend waxaa waaye waa original present tense waaye. Suspendedna waa past tense, past participle na suspended waaye. So marka by the principal, by the arkaysa, always we are using by in our formula. Okay, let's see more example. And so marka waxaan dhahnay my friend ayaa wuxuu yahay the receiver of the action. So the friend ka marka wuxuu yahay the receiver of the action, which is our subject here in this statement. The principal, principalkina waa qofkii the doer of the action. Jumladani wuxuu noo ahaa principalka qofka ficilka sameynaya ayuu noo ahaa. So markiis principalka ayaa ficilka sameynayay oo wax suspend gareeyey oo fiijinta ceyriyey. So suspend waa the verb of the sentence. Let's see another example, more examples for us to understand better. My sister borrowed my car. My sister borrowed my car. Walaashay waxa ay iga qaadatay gaari ayay iga qaadatay, gaarigayga ayay iga qaadatay. So meeshaas jumladaas waa active voice ahaan. Maxay active voice ay ku tahay? Subjectigeena ayaa wuxuu yahay qofka sameynaya ficilka. So sister, my sister ayaa marka waxay tahay our subject. Ayada ayaana wax qaadatay oo ficilka borrowed ayada ayaa sameysay. Kaagina wixii la qaatayna waa meesha uu ku dhacaya ficilka. Passive voice marka u bedel maxaa sameynayna? Marka waan kala gedinaynaa. Marka my car ayaan ka bilaabaynaa. Marka waxaan leenahay the car was borrowed by my sister. The car was borrowed by my sister. Baabuurka waxaa qaatay walaasha ayaa qaatay. Marka xoogaa markaa fiirisid micno ma sameynayso oo waa laga micno quruxsan yahay. Badana jumlooyinka luqadda Ingiriisigana waxaan dhahnay active voice ayuu ku baxa, that's why oo micno ee u sameyso. Okay, marka laakiin passive voiceka laftirkiisa wuu saxsan yahay, balse xoogaa jumlooyinka maaragtay micnaha ayaa ka yaraanaya marka aad isticmaasho passive voiceka isticmaasho. So marka the car here is our subject. So markiis waa subjectigeena waaye, laakiin waa subject oo ficilka maaragtay borrowed ah qaadanaya ayuu ahaa. My sistergeena oo subjectigeena ahayd jumladani way u dabamartay. Okay, another example. That kid stole Mrs. Luther's wallet. That kid stole Mrs. Luther's wallet. So cunugaasi wuxuu xaday Maamada la yiraahdo Luda la yiraahdo boorsada ayuu xaday, boorsada lacagta lagu rito. Luda's apostrophe s-tas insha Allah ayadana waan kasoo hadli doonaa, casharada noo dhiman ayay ka mid tahay. Waxay tusisaa lahaansho ayay tusisaa, possession ayay tusisaa. Okay, taas marka jumladaas markay saas loo akhriyo waa active voice waaye. Markii passive voice loo bedelana, dabcan waxaan ka bilaabanaa objectiga ayaan ka bilaabnaa, meesha ficilku ku dhacaya. Ficilkan wuxuu ku dhacayaa walletka ayuu ku dhacaya. Marka waxaan leenahay Mrs. Luda's wallet was stolen by that kid. Mrs. Luda's wallet was stolen by that kid. So Mrs. Ludas ayaa marka meeshan waxay noo noqonaysaa, walletkan ayaa wuxuu noo noqonayaa subject ayuu noo noqonayaa, oo lahaanshaha ayay tusinaysaa walletkii Mrs. Luda. Waxaa xaday kidka ayaa xaday, cunuga ayaa xaday. So marka you can see now. Okay, let's keep practicing more. Another one: my dog ate the bones. My dog ate the bones. Eygaygu wuxuu cunay lafihii ayuu cunay. So jumlada markaa saas u akhrisid waa active voice, maxaa yeelay my dog ayaa wuxuu yahay qofka ficilka sameynayo, ate. Boneskana waa wixii la cunay, meesha uu ficilka ku dhacayo waa objectiga. So marka aad passive voice aad ka dhigaysa, marka maxaa sameynaysaa? Objectiga ayaad soo hormarinaysaa. Marka waxaa leedahay the bones were eaten by my dog. So ate waa past tense. Markaad passive voice u bedelaysid waa inaad past participle aad ka dhigtid. Past participle-kana muxuu noqonayaa? Eaten ayuu noqonayaa. Present tense muxuu ahaa? Eat. Past tense-na waxaa waaye ate. Marka past participle ka dhigaysana, always verb to be waa inuu raaco, ama waa inuu raaco was, ama waa inuu raaco were. Marka were wuxuu raacayaa marka ay plural yihiin, wasna wuxuu raacaya markay single ay tahay jumlada. Okay, so marka waxaan leenahay cashirka xaggaas ayuu nooga ekaan doonaa insha Allah. Si aan u fahmo inaad fahanteen in kale, exercisekan ayaan rabaa inaad isku soo daydaan. Exercisekan ayaan rabaa inaad isku soo daydaan, xagga commentigana aad igula wadaagtaan. WhatsAppka ama groupka meelahaas kusoo dirina, balse xagga commentiga igula wadaaga. Exerciseka inaad marka hore aad ka shaqaysid, waxaad samaysaa videoga jooji, screenshotna ka qaada insha Allah, cashirkan kasoo shaqeeya. Waxaan filayaa casharkaasi aad iyo aad inuu idin anfacay insha Allah. Maanta iyo maalinta xigto waxaan isku ognahay khayr tiro badan.